الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ما بعد. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maanta kasoo qayb galo xafladan takharujka ee Umulqura. Umulqura maraakisteeda waxay ka mid yihiin maraakista u tayada badan maraakista dacwada Dhagaxley. Waan ku faraxsannahay, waxaana u dardaarmaynaa dhalinyarada maanta takharujtay inay dadaal badan sameeyaan, inay fahmaan in hadda uun ay bilaaw yihiin. Haddaad qalin jebisay maanta, macnaheedu maaha inaad soo gebagabaysay. Maanta ayaa bilaaw tahay, dadaal inaad sameysaa lagaaga baahan yahay. Wixii hore macalin baa kula sacyinayay oo juhdi iyo dadaal ku gelinayay, laakiin wixii maanta ka dambeeya waa inaad adigu isdhistaa, waqti isgelisaa, mustaqbalkaaga ka shaqeysaa. Caqabad adag hadday ka hor timaadana aadan gadaal u noqonine. Wax walba haddaad niyadda iyo maskaxda ayay ku xiran yihiin. Haddaad aaminto inaad ka adkaan karto, ka gudbi kartid, waad ka gudbi. Ha isdhiganina. Marka taasaan idin leeyahay, insha Allahu tacaala. Ta labaad, waxaa badan macalimiin ragga markay saa u takharujaanba inay shaqo iyo macalinimo ay raadiyaan. Waxaan idin dhihi lahaa, ha ku degdegin. Hadday duruuf adag aysan jirin, ha ku degdegin. Horta wax baro, isdhis, jaamacad aad, xalaqaadka baro, kadib adduun gadaal buu u dheeryahay, shaqana waad heli, mustaqbal wanaagsanna waad yeelan biidn Illaahi tacaala. Marka waxaan aada ugula dardaarmayaa ragga takharujay inay isdhisaan, inaynan macalinimo hor ka qaadanin. Usbuucan hadda nin saas oo kale macadka dhexda marinaya i imaaday asagoo macalin raadisa. Waxaan ku yidhi, "Niyahow, maxaa?" Wuxuu yidhi, "Duruuf baa jirtee, inaan aabbana u dhintay, inaan maxaa yidhahdaa rabaa, waxaan rabaa inaan reerka u shaqeeyo." Talooyin badan baan siiyey. Aad baan uga murugooday xaaladdaa uu ku sugnaa, uuna u arkayey in reerkii inuu mas-uuliyaddeeda qaada inay tahay. Haddii ada culeysyo aysan jirinoo maanta biil keen lagu lahayn, marka ha ku degdegin walaalow, waxbaro, hor u soco, jaamacad aad. Hadda ardadii ka baxday macaahidan qaar waxaa jirta ilaa Sacuudiga aadeen oo jaamacadda ka dhigtaan maanta, qaar Masar bay aadeen, kuwo Nairobi ka dhigtaa jira. Sidaas oo kale annagana idinkula dardaarmaynaa, ha ku istaagina meesha, hor u socda. Ta labaad, waalidiinta waxaan leeyahay, ilmihiina markay horta aada waxbarasho geenaysaan, fahansiiya waxbarashada faa'iidada ay leedahay iyo mustaqbalkooda inuu ku dhismaayo. Hadduu waalidka uu yidhaahdo ilmaha orda baxa, ilmo badan waxay u haystaan in waxbarashada loo haayo xabsi ay tahay, iyagoo guriga inay joogaan iyo inay meelaha ciyaaraan un looga reebay mooye, waxbarashada iyo faa'iidadeeda iyo waxeeda ma garanaya in badan oo kamid ah. Marka ilmaha hala tusiyo, ha loo sheego faa'iidada waxbarashada ay leedahay, hala dareensiiyo mustaqbalkooda. Ninba ninkuu ka waxbarasho fiican yahay inuu ka mustaqbal wanaagsanaanayo biidn Illahi tacaala. Taa ilmaha loo sheego, niyaddan ha loo dhiso, niyaddii ha laga dilin. Waxaa aada u badan ilmaha uu yar yahay, markuu yar yahay ma oga inuu fahmo badan yahay, isma yaqaan inuu fahmo yar yahay, wuxuu yahay ma garanayo. Hadduu waalidka yara waxaan doqonka ay waxba aqoonin uu soo yiraahdo, ya uu soo caayo, markuu macalinka yimaadana asagana uu yiraahdo waxaan damiinka uu ku yiraahdo, marka dambe uu aamini ilmihii yaraa. Marka macalimiinta iyo waalidiinta waxaan u dardaarmayaa inaysan ilmaha markay yar yihiin niyadda inay ka dilin, niyadda ay u dhisaan, waxbarashada faa'iidadeeda ay tusiyaan, ay u sheegaan, mustaqbalkoodii wax walba inuu ku xiran yahayna ay ogeysiiyaan. Ugu dambeyn, macalimiinta waxaan u dardaarmayaa inay shaqadooda jeclaadaan, muhiimaddii rusushay hayaan, shaqadiina jeclaada, adduunna ha u ordina. Waxaa xaqiiq ah gooraad daashay inaad kusoo noqon doontid macalinimadaadii, leanno lama hayo weli nin intuu macalinnimadii ka tegey adduun wax ka keenay lama hayo. Marka jeclaada idinkoo ku faraxsan, niyad ajar Ilaahay kaga doonaya, ilmaha waxbara. Taasaan iyagana u dardaarmayaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxaabatihi ajmaciin.